Wayna yeelaynina, waxaa la gudboon inay tidhaahdo magaalo Soomaaliyeed min Lowya Cadde ilaa iyo Raskamboni, magaalo Soomaaliyeed diyaaradda Ethiopia lagu arko, gaari waa la isaga iman doonaa, gawaarida qaadka wada waa la isaga iman doonaa.
What?
Diyaaradda Ethiopia lagu arko intaan la wareegno oon rinjiga ka bedelno yaan Soomaaliya Airline ku qoraynaa. Wax ka fiican baa jira.
Awoodda meelaha dowladda.
Haddayba u timid, maxaa u yeelan weyday? Mila wareegta un oo darawalkana xidho, darawalkana u dhiibta. Hadday diyaarad la mamnuucay ya.
Baylod baa la yidhahdaa. Darawalka gaadhigii.
Soo wuu wadaa uun kambe.
Waa duuliye.
Waa isku mid un labada nin isku shaqi qalda. Ethiopian Airlines marka Soomaaliya waxay u bahdilaysaa sidii waddan iyadoo ay leedahay. Intii ka sokow.
Hay
Garowa qortaye, Garowa xaggay hoos tagtaa? Ma Oromiyay hoos tagtaa? Ma Ethiopia hoos tagtaa? Ma Soomaaliya hoos tagtaa? Soomaaliya waa qaaradee? Ma Aasiya? Ma Yuruba? Ma Waqooyi America? Ma Australia? Qaaraday ku taallaa? Inaba way u quuri weyday, way yasta, way ka dhib.
Macnaha in hadda Nairobi tusaaladan soo qaadano ay u abtiriso oo ay Nairobi Kenya Africa ay tiraahdo, Soomaaliya markay ka hadlaysaan ay Hargeysa keliya soo qaadato, Muqdisho keliya soo qaadato, Garowe keliya soo qaadato, tusaale Kismaayo keliya ay soo qaadato, ujeed noocee kale leeyahay?
Muqdisho. Waa yasitaan iyo bahdil meeshii u dambeeyey iyo inay leedahay waddankani qaaradnaba ma ahee oo waddan laysku haysto. Buuggii la dagaalanka nuurka Illuminati.
Hawlaha inaga daayay.
Maya, waa niman xun, waa lala dagaalamaya. Yaa waxaa qorshayaasha ay gaadheen nimankan la dhaho awoodda dahsoon ee shayaadiinta iyo wadaan waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ayaa katashiga lagala laabto oo loo celiyo Qaramada Midoobay, la yidhaahdo Soomaaliya isma maamuli karto, la yidhaahdo Soomaaliya way heshiin kari weyday, la yidhaahdo xal baa laga iyagaa hadda qaldaya, iyagaa qasaya.
What? What?
Federaalka iyagaa keenay wixigan, Al-Shabaab iyagaa keenay oo yidhi waan toosinaynaa awoodaha muslimiinta hurdaan toosinaynaa bay yidhi. Maxaakiimta marka la kicinaya moogta iyagaa kiciyey.
Hay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran oo aan qaybtan ugu horeysa ku eegi doono ama aan ku falanqeyn doono dagaal kulula u dhexeeya hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo weliba shirkadda duulimaadka ee Etoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday. Barnaamijka qaybtan ayaa ku falanqeyn doonaa oo dad badan ay la socdeen arrimahan. Maxay sala ku hayaan? Shirkadda duulimaadyada Etoobiya maxay samaysay? Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeedna maxay uga falcelisay arrintaasi? Ayaan eegi doonaa oo xasaasiyad abuurtay. Dhinaca kalete waxaan idinka raaligelinaynaa maalmihii lasoo dhaafay oo barnaamijyadii Xog Waran ay aanan idiin soo gudbinin maadaama mashquul iyo shaqooyin aan galnay. Daawadayaal, raalli ahaada. Haddase wixii ka dambeeya waynu isla joognaa. Kusoo dhawaada barnaamijka qaybtiisii ugu horreysay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawaay.
Dadku maalmahan barnaamijyadii dee waan mashquulnay oo horta bal hadal fariimo badan baa soo dhacay oo laleeyahay maxaa idin
Fariimo badan baa soo dhacay, suuqa gacanta lanagu qabtay, suryooyin baa laisku kaana hortaagay. Marka run ahaantii waxaan ogaanay barnaamijku inuu barnaamij aad dadka muhiim ugu ah uu yahay. Inta qof ee ku weydiinaysa, kusoo wacaysa, commentiga kugu soo weydiinaysa, barnaamij kale aad soo gelin oo waraysi ah ama hadal jeedin meel ah. Marka Barnaamijka markaad soo jeedisana waxaa lagu dhihi kii kala caawaya falanqaynta ah.
What?
Marka kan newska ah ee isku dhexqaadka ah ee fiican bay dadku rabaan.
Isku bixiska.
Kanay dadku rabaan.
What?
Insha Allah waanan usoo daynaynaa. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga ha nagu sugo.
Amiin. Aad iyo aad.
Ilaahay wixii qadaf ah ama naga dhaca, bini aadan baan nahay, aanan u kasayninna ha naga dhaafo intaan barnaamijyada ku jirno.
Aad iyo aad.
Run ahaantiina barnaamijkaas waxaanu dan ahoo ama dad oonu ku maagna ma jirto. Danta keliya kalena waa inaanu wacyiga bulshada iyo xog warqabka bulshada iyo qadiyadda iyo masiiriga ummadda Soomaaliyeed aanu ugu hiilinayno un aanu kusoo gudbino.
What?
Garab gaara ma nihin, gruub gaarana ma nihin, dadka dhan dhexdhexaad yaanu nahay.
What?
Laakiin ruuxii qaldama dhexdhexaad uma nihin.
Aad umahadsanta.
Ruuxii dhiiqa yar gala
Lugta soo qaban.
La cafin maayo.
What? Soo dhawow.
Taariikhduba ma cafido.
Aad iyo aad.
Taariikhdu mar haddayna cafin, xog warrana cafin maayo.
Ka tuurta soo qabanaya.
Sidaa daraadeed inaan tuurta ku dheganahay haddaad aragtaan, Annagaa nala yaabin isaga.
Waa dhiiqa ku jira. Yaa dhiiqa ku jira.
Isaga dhiiqa ku jira.
Waa tahay, soo dhawow. Shirkadda duulimaadyada ee Ethiopia iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa isku dhagan. Arrintan bal xog naga sii, see wuxuu jiraa?
Waan kaa siin xog.
Hay.
Ethiopian Airline iyo dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaad moodaa kamana maaranto oo diyaaraddu way ku faaftay. Dhibaatooyinka diyaaraddaasina way soo karayaan.
What?
Ruux alaab laga dhaco elektroniga Addis Ababa lagaga dhaco ruux Soomaali ah, Jigjiga lagaga dhaco ruux Soomaali ah, Muqdisho lagaga dhaco ruux Soomaali ah, meel walbo caalamka lagaga dhaco ruux Soomaali yahay. Horaan sii qabnay.
Hay.
Qolyahan hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya waxay show iyaga laftoodu baarbaaritaan bay wadeen.
Hay.
Waxay un galeen bogga tigidada iyo waxyaabahaas macluumaadkaas laga goosta ee diyaaradda Ethiopian Airlines shirkadda.
What?
Waxay arkeen caalamkii ay u wada abtirinayso.
Sidee?
Tusaale, Nairobi Kenya Africay qoraysaa, Mombasa.
Marka in Nairobi u socoto.
Markay Nairobi socoto.
What?
Mombasa Kenya Africa. Caalamkii magaalo kasta, Kampala Uganda Africa sii raacay.
What?
Wixii ka dambeeya waa adduun moogta.
Laskuma khaldamaya markaas dee.
Isuma khaldamaya.
What?
Xagga Soomaaliya bay fiiriso, waxaa ku qoran Hargeysa oo keliya, Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe.
Hay.
Soomaaliya ma raacsana xataa, iska daa Afrika.
Afrika. What?
Intii markay aragtay waxay hay'adii duulista rayidka Soomaaliya soo saartay war saxaafadeed ay digniin adag ku siinayso 24 saac gudahood haddayna ka soo jawaabin inay tallaabo adag ka qaadayso.
What?
Horeyna sanka ugu cuncunayo dhowr jeer oo hore yaa digniina la siiyey.
What?
Oo waa kii dagaalkii adkaa ee diyaaraddu ma iska timaado la magac baxay Hargeysa ka dhacay.
What?
Kuwii yaqaanay waxaa lagu soo dhiibi waayey buu yidhi.
Waa saas.
Ee wada yaqaanay hore.
What?
Dagaalkii kululaa waa iyadii meeshii uu ka dhacay.
Aad iyo aad. What?
Ethiopian Airlines marka Soomaaliya waxay u bahdilaysaa sidii waddan iyadoo ay leedahay. Intii ka sokow, Garowa qortaye, Garowa xaggay hoos tagtaa?
Hay'adda
Ma Oromiyay hoos tagtaa? Ma Ethiopia hoos tagtaa? Ma Soomaaliya hoos tagtaa? Soomaaliya waa qaaradee? Ma Aasiya? Ma Yuruba? Ma Waqooyi America? Ma Australia? Qaaraday ku taallaa? Inaba way u quuri weyday, way yasta, way ka dhib.
Macnaha in hadda Nairobi tusaaladan soo qaadano ay u abtiriso oo ay Nairobi Kenya Africa ay tiraahdo, Soomaaliya markay ka hadlaysaan ay Hargeysa keliya soo qaadato, Muqdisho keliya soo qaadato, Garowe keliya soo qaadato, tusaale Kismaayo keliya ay soo qaadato, ujeed noocee kale leeyahay?
Muqdisho. Waa yasitaan iyo bahdil meeshii u dambeeyey iyo inay leedahay waddankani qaaradnaba ma ahee oo waddan laysku haysto. Buuggii la dagaalanka nuurka Illuminati.
Hawlaha inaga daayo.
Maya, waa niman xun, waa lala dagaalamaya. Yaa waxaa qorshayaasha ay gaadheen nimankan la dhaho awoodda daahsoon ee shayaadiinta iyo wadaan waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay katashiga lagala laabto oo loo celiyo Qaramada Midoobay, la yidhaahdo Soomaaliya isma maamuli karto, la yidhaahdo Soomaaliya way heshiin kari weyday, la yidhaahdo xal baa laga iyaga hadda qaldaya, iyagaa qasaya.
What? What?
Federaalka iyagaa keenay wixigan, Al-Shabaab iyagaa keenay oo yidhi waan toosinaynaa awoodaha muslimiinta hurdaan toosinaynaa bay yidhi. Maxaakiimta marka la kicinaya moogta iyagaa kiciyey.
Hay way.
Hogaamiye kooxeedyadii la dagaalanka ashahaada la dirirka ahaa bilaayiinta dollar waxay u siinayeen awoodaha toosan ee reer galbeedka iyo shayaadiinta isku dhafani ay lacagtaas iyo awoodda u siinayeen shayaadiintaas inay muslimiin diirto oo la dagaalanta la helo, kolkaana iyaga la bacsado. Ujeedka intaas u ah.
Waata.
Waxaa la yidhi toosinta muslimiinta hurudda.
Taas waa qorsho.
Qorshuu saas u ah. Soo si fiican maad ii fahmi.
Ay.
Good.
Waa hawl kale.
Ah, wax meel fog buu ka yimid soo masiirkii in lagala laabtay ahaa yay Illuminaatiga shirkadda Ethiopia ku dhex jirtaa sooda garabta.
Haye. Waata.
Waxay u quuri laadahay marka inuu waddan Soomaaliya madax bannaan yahay.
Waata.
Waxay u quuri laadahay inuu qaaradda Afrika waddanka ugu khayraadka badan ee ugu badda dheer ee ugu berrinka fara badan ee ugu quruxda badan ee ugu dadka firfircoon ee ugu muslimiinta badan ee 100% muslimiinta tahay ee ugu qanisan ee ugu shidaalka badan ee adduunka carabaha baartoora waa hore dhaaftay Soomaaliya xagga shidaalka oo la soo saarin Carabaha ka shidaal badan.
Waata.
Sacuudiga iyo Soomaaliya kolkii khayraadkeeda shidaalka bes la tijaabiyo wax yar bay isku agdhacayaan.
Waata.
Wadankii noocaas ahaa bay u quuri la'dahay iyagoo kabkaba oo qobtal ah oo la isu keenkeenay oo qowmiyad qowmiyad la dhalatay aan lahayn oo qowmiyad qowmiyad la diin aan lahayn oo qowmiyad qowmiyad la dhaqan aan lahayn oo qowmiyad qowmiyad la isir aan lahayn oo badh qaawan yihiin oo badh hilibka qaydhin cunaan oo badh nooc kale yihiin oo qaar ay ilkaha iska bixiyaan ilkaha wax ku cunayeen siiba hayaan oo qaar wejigooda wada sarma ka dhigayaan oo dhaqan iyo diin ay ku midaysan yihiin aynan jirin. Iyo waxay yeesayaan waddankaas waqti uu ka heliyay Illuminaatigu isugu tagay iyo gaal iyo islaan.
Waa tahay, waxaa loo barayaa
Wadankii marka noocaas ahaa
Hay'adda duulista rayidka
kolkay soo saartay 24kii saac way jawaabtay Ethiopian Airline.
Marka Soomaaliya waxay rabtaa in loo abtiriyo Soomaaliya.
Ha, waxna way ugu gabanaysaa.
Waa in la yidhaha Muqdisho, Soomaaliya, Africa.
Ha, meelna way ugu yar gabanaysaa.
Haye.
Ethiopia isbacaadkeeda la bixin waayo.
Waa saas.
Bal magaalooyinkan ay soo koobkoobtay xaggay u aqoonsan tahay ugu abtirin doontaabaa la rabayay In la ogaado.
In la ogaado. Haye.
Way abtirisay.
Maxay tiri marka?
Abtir gaaban bay abtirisay.
Oo qaybo ka tagtay. Macnaha sidii hore way dhaantaa.
Afrikadiina mayna gaadhin.
Haye.
Soomaaliyada way gaadhay.
Haye.
Garowe Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya, Boosaaso Soomaaliya. Halkaa markay marayso Hargeysa loo gudbo soo ma?
Ha.
Hargeysa Somaliland bay tiri.
Allahu akbar. Haye.
Dabinkay rabtay markay ku dhacday. Qoladan waxay ka ururinayeen ee ay urusha boocda ugu tukubayeen dalaq bay tiri.
Waata.
Somaliland baa la yidhi.
Haye.
Xilligii baa deetana buuq cirka isku shareeray.
Waata.
Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya mayna weli hadlin. Iyadii baa laakiin hadashay kolkii dee cirka isku shareertay.
Waata.
Isla iyadii Ethioopiyadii baa hadasha, waxay tidhi waqti nagu filan oo kusoo jawaabno oo aanu kaga hadalno waxyaabahaas nala quman halana siiyo.
Waata.
Ma aha marka shirkad rayad ah oo madax bannaan oo ganacsi waddankeena u imaanaysa. Waa shirkad gumaysi ah oo Etoobiyaan ah oo Abiye ah oo Mililiq ah oo mukanan ahoo gaal ahoo weligeedba intii ay boqortooyadaas jirtay gumaysigii iyaduna la jirtay oo ilaha dhaqaalaha ee ugu faraha badan ee ahayd ee waddankaas isticmaalkii uu ku tiirsan yahay ah weeye shirkaddu. Shirkad marka madax bannaan oo hadda tan Kenya Airways waa shirkad maxaan ku dhahayay waddankani leeyahay, laakiin sida shirkadaha maxaan ku dhahayay madaxa bannaan ee private-ka ah u shaqaysa.
Waata.
Imaaraat oo kale sidoo kale, Turkish oo kale, Qatar oo kale. Waa adduun wuxuu isku fahmay diyaarada ku jira oo wixii laisku ogaa ku jira oo shay kaa haddaad meel dhigato aan laga waxaynin. Diyaaradda Ethiopian Airlines baraac alaab balu dhiibo inta Nairobi ka duusho Jigjiga aado boorsooyinkaaga quful.
Waata.
Wuxuunbaa qufulada jajabin.
Muxuu yahay waxaas?
Waxba intuu meel la galo qufulada jabiyu baadho wixii nacfi la kala bixi. Dahab ma saari kartid boorsadaada, mobile electronic iyo iPad iyo ma saari kartid, waxbaba ha ka yaabin. Haddii maaragtay jeebadahaaga kolkii la baadhaya ama boorsadaada lagugu arko jaajaro mobeelo dhowra laba iyo wixii ka badana, boorsadaadii weynay doon baa lagu dhihi, mobile cusub baad wadaa. Lagu odhan maayo canshuur intaasaa fuushay, dhag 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 dhag, intaasaad soo siisay, intaasaa saaran, 16% baa saaran, keen laguma dhahayo. Isagiiba waa lagaala wareegi. Adduunka inta Soomaali Addis Ababa qalab elektroniga kaga maqani BBS Mall bay buuxin lahayd oo kale ay buuxin lahayd.
Waa tahay.
Daroon baa nagu yeedhin oo kamera nagu yeedhin oo iPad baa nagu yeedhin oo mobeelo iyagu mobeelada dadku jecel yihiin. Fiiri shirkadaha wax soo saara ee mobeelada iyo kombiyuutarada iyo soo saara, hadday Ingiriis ku taallo, isku taya ma aha ka Afrika loo soo dhoofinayo iyo ka Maraykan la geynayo.
What?
Quality baa lagu kala xushaa. Number one-ka waxaa la geeyaa wadamada hormaray, number qashinkana dhintayna waxaa la keenaa ee weliba bayterigiisu durba macanaan bil kadib ee kaameradiisu bil kadib ay shucaaca yeelan, Afrika loo soo dhoofiyaa.
What?
Ogow hadda ruuxa ka badbaadaya taleefon tayo leh Afrika ku dhexaystaa waa ruux Maraykanka intii looga soo qaado xaggaa laga gaday, isagoo nooloo gacanta lagu wado oon markabna lasoo saarin, shirkadna lasoo dhexmarin loo keenay. Isku tayo ma ah warka aniga qor. Dawadaan isku tayo ahayn oo dharkaan isku tayo ahayn. Bal hal shaadha Ingiriiska lagaaga keeno weligii dhammaan maayo.
Walbo kan adiga.
Kowdhe wixii noocaas ahaa dadkii marka way fahmeen oo way wada dalbadeen. Moobeeladii marka kasoo qulqulayay adduunka ee Yurub iyo wixii iyo wadamada qalabka tayada leh la geeyo kasoo qulqulayay oo dhan garoonka Addis Ababa lagula tegay. Ethiopia ka dharagtay xoolihii Soomaalida. Intaas waa dhibka ugu yar ee ay nagu hayso. Xilliga aad duushay nin axmaaraa kusoo hormari oo aan tigidba goosanno, iska salaq salaq liilin, waa xeradiisii meeshu.
Kadib
waa la baadhi uuna ruux Soomaali baa la raadi.
What?
Hal saac bay dib u dhacday baa lagu dhihi diyaaradaadi garoonka unbaa iska hurdi oo iska dunguruxsan.
Umal dhaxaasna waa tii aan dee tabinayno muuqaalka gabadhii oo ninkan la socday.
Ha. Xaqiiqa marka wey Ethiopian Airlines waxaan dhibahay.
Waa tahay mar haddiiba markii hore ay xadgudub samaysay oo ay Soomaaliya u abtirin weyday markay ka hadli aadayso, haddana ay haddana laba kula qaybiso, Hargeysa Somaliland tiri, Muqdishona ay Soomaaliya tiri, maxaa la gudba dowladda Soomaaliya?
Haddana ay laba u Dowladda Soomaaliya waa horaan sheegay waxa la gudboon.
Hay.
Waynan yeelaynin oo wax ka hortaagan baana garanayno awoodaha dahasoon yaa jira oo gacanta haya.
Wala dowladdaas hore gacanta ay ma jirtee.
Waan shaki. Wallahi, wallahi.
Mise maxaa duruuf hoo jirta oo loo isuga celin lahayd?
Duruufta jirta Soomaalidu waxay u heshiin la'dahay. Soomaalidu waxay awood waxaad adig kula quman adoo meesha iska fadhiya uu kan shalay qumanaa ee Xamse ahaa ama Xasan ahi uu u qaban la'yahay. Waxa dowlad dhiska loo wadada loogu dhaqaaqi la'yahay. Waxaa jira awoodo dahsoon oo dadkan lagu haya oo lagaga bixi karo.
Yaa maamula marka?
Maraykan iyo reer galbeed iyo gaalada, shaydaankii weynaa. Fiili waxay ku leeyihiin shirkii Berlin kii samada ka yimid baa fadhiya yidhi.
Geesida ahaa.
Waa shaydaankii weynaa.
Astaghfirullah, magacii.
Shaydaanka samada ka yimid bay dhahaan iyagu. Waa shaydaan.
Astaghfirullah.
Waxaa markii laga yimaado wayna yeelaynina waxaa la gudboon inay tiraahdo magaalo Soomaaliyeed min Lowya Cadde ilaa iyo Raaskambooni, magaalo Soomaaliyeed diyaaradda Ethiopia lagu arko gaari waa la isaga iman doonaa, gawaarida qaadka wada waa la isaga iman doonaa.
What?
Diyaaradda Ethiopia lagu arko intaan la wareegno oon rinjiga ka bedelno yaan Soomaaliya Airline ku qoraynaa. Wax ka fiican baa jira.
Awoodda meelaha dowladda.
Haddayba u timid maxay u yeelan weyday? Mila wareegtown oo dirawalkana xidho, dirawalkana u dhiibta. Hadday diyaarad la mamnuucay ya.
Baylod baa la yidhahdaa. Darawalkii gaadhigii.
Soo wuu wadaa uun kambe.
Waa duuliye.
Waa isku mid labada nin isku shaqi qaldan.
Waa tahay, waa tahay.
Ninkan wadaha ana
Krishbeyr muxuu ka noqday xagga diyaaradda?
Waa un Waa un caawiya.
Gaadhiga. Ya.
Caawiyahan wey.
War waa Krishbeygu.
Kuwan biyaha un qayb qaybiya Soomaaliya.
Ah.
Ahe.
Hey.
Dadka la hor ororda wax.
Waa tahay.
Haddii ay inta shaqaale ahana jeel afka u geliso, hal diyaarad ay ku samayso, rakaabkii lewe ka degan moogtahay, duuliyayaal yaryar oo fiican oo la tababarayna waan arkayay, duuliyaashaana lagu wareejiyo diyaaradda, rinjigana 2 maalin baa lagaga bedeli karaa. Wax lagu daadiyaa jirto ay siidhaho ka dhigay oo sida ay ku caddeed ku haysmi Somali Airline rinjigeedii in lagu buufiyo oo iyadoo Somali Airline ayar hawada gasho oy ka adeegata caalamka oo dhan, waa waxaa wax lagugu dar hal dambe mayna kusoo khasaariseen.
What?
Marka ha laga qabto Hargeysa, ha laga qabto Berbera, ha laga qabto Burco, ha laga qabto Muqdisho, tu yar iyo tu weynba.
Horta ma la iska dayn karin dowladda Soomaaliya, may mamnuuci karin gebigeedaba?
Waxyaabahay ku mamnuuci lahayd soo waxaan sheegaya maaha.
Hay.
Waxay ku mamnuuci lahayd inay tiraa diyaaradda
Iyadoo la wareeginba may dhihi karaan nama soo gelinba.
Way dayn weyday, way joogi weyday, jeer bay soo galgashay, waa la mamnuuca, way iska soo gashaa. Wixii wax la xukumo fara badan maaha.
Dowladdiina dowlad aad u awood badan maaha. Hal mid ha qaadato marka ha xaquuqdo.
Ha xoqdo.
Ha xoqdo. Kolkay mid xoqdo ee idiinga dhigto ee baashii oo karkaran oo si kale loo rijeeye aragto, dib dambe uguma soo xaaladda xumaani. Tu dambe kuma soo khasaarinayso. Sheekareeb bay noqon. Waagii diyaaradda rinjiga laga bedelay baa la dhihi.
Waa saas.
Sanadkii diyaaradda rinjiga laga bedelay baa la dhihi. Marka dowladda Soomaaliya inta ha samayso.
Aad baa mahadsantahay.
Inta haddayna samayn karin, ha ku dartida wadanka inna waa
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaas aan kusoo gabagabaynaa. Tale kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Okay, waxaa weeyaan ka labaad mashruuc.